Inaanay wax walba oo dhibaataa noo geystahay na joojinayn, inaanayna baqdin gelinayn, inaanaan u joogsanayn halganka iyo hawsha aanu dalka u haynaan aanaan ka baaqsanayn. Waxaanay kaloo turjumaad iyo calaamad u noqonaysaa islaamnimadeenna, degmadii oo aan weli far la saarin, degmadii oo aanaan taaban, inaannu dhagax dhigno masaajidka islaamnimadeennay calaamad u tahay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo masaajidka dadka degmada degan, dadkii ku tukan jiray, kuway carruurtoodu dhigan jireen, kuwii degmada adeegga u iman jiray iyo kuwii ka shaqaynayay intaba oo masaajidku masaajidka u ahaa, inay dhismihiisa ka qayb qaataan oo ay dhisaan si isxilqaana, iskaa wax u qabso, isxilqaan, hadba qof sida ay ku habboon tahay inaannu u qabanno. Qof walba kii shamiido qaadi karaa inuu qaado, kii dhagax qaadi karaa inuu qaado, kii maxaan idhaahdaa rinji marin karaa inuu mariyo, kii lacag bixin kara oo intaa samayn karin inuu sameeyo. Soomaaliduna haddii ay tayo leedahay, tayadayada waxaa ugu wanaagsan dhabar adayga. Dhabar adaygaygii baynay calaamad u tahay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo isaguna dhagax dhigay masaajidka. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Banaadir, arrimaha bulshada, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, dhammaan maamulka iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u joogna waxay tahay inaan bilaawno dhismihii masaajidka oo ay kooxaha argagixisadu maalin dhow si ku talagal ah masaajidkii iyo dugsigii qur-aanka iyo xaruntii degmadaba la beegsaday qarax, oo ujeeddadoodu ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay carruurtoodii baranaysa qur-aanka iyo dadkii masaajidka u tegey iyo dadkii loogu adeegaya bulshada goobihii inay runtii dhaawac ka gaarsiiyaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa argagixiso magaaladan Muqdisho ah muxuu ahaa waad burburisaan, annaga iyo shacabkana waa dhisnaa. Waxaan u joogna waxay tahay horumarka caasimadda, bilicda caasimadda la soo celiyo, horumarka oo laga wada qayb qaato. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo si isxilqaana halkan u timid, u caddaysay in argagixisadu aysan marnaba ku guulaysanayn waxyaalaha ay damacsan yihiin, shacabkuna ay yihiin dadka iska leh muxuu ah gobolkan iyo caasimadda iyo dalkaba. Annagoo ka duulaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in si isxilqaana lagu dhiso masaajidka iyo dugsi qur-aankaba, waxaan hadda ballan qaadnay, bilownay in dhismihii masaajidka uu bilaabanayo laga bilaabo maanta. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay kaalintooda ka qaataan oo si isxilqaannimo ah muxuuha noogala shaqeeyaan. Maamulka gobolka waxaa ka go'an in shacabka loo adeego, si shacabka loogu adeegana cid allaale ciddii shacabka wax yeelaynaysana inaan ka hortagno. Argagixiso wakhtigiina waa dhammaaday, magaaladanna waa isku tashatay, shacabkii waa idin diideen. Waddankan waxa keliya idiin furan waxay tahay inaad nabadda qaadataan oo aad muxuu ahaa qoryaha dhigtaan, bamka dhigtaan, shacabka allaynaysaan aad joojisaan oo aad ka qayb qaadataan nabaddii horumarka. Haddii aad diiddaan, annaga waa soconaynaa, cid aan u joojinayno ma laha nabaddii horumarka caasimadda. Waa mahadsantihiin.